Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo mar kale taageero weyn u muujisay xukuumadda Somaliland, xilli magaalada Berbera ay kasoo dejisay hub culus iyo gawaari dagaal, kuwaas oo loo adeegsanayo la dagaalanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska oo lagu wado inay gaaraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo madaxda Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Macluumaad iyo xogo ku aadanayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg dega ugu soo laaban doona magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, xilli la qorsheynayo mooshin xilka looga tuurayo magaalada Garoowe oo saacadihii u dambeeyey ay ka taagneed xiisada u dhexaysa madaxda sare ee maamulka Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo magaaladaasi ku yeelanaya kulamo xasaasiya, xilli baarlamaanka laga hor istaagay in mar kale muddo kordhin 2 sana ay u sameeyaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo hoose oo kasoo baxayo ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa in mar kale uu qaadayo tallaabo kale oo ka dhanaa xubno la sheegay inay fashilinayaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Puntland, xilli ciidamadii ugu badnaa mar kale dib loogu celiyey jiidaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku faaqidi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale taageero xoogan u muujisay Somaliland, waxaana lagu soo waramayaa gaadiid dagaal iyo hub culus inay ka dejisay dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Ingiriiska markan ay dooneyso in si toosa banaanka ay usoo dhigto taageerada xoogan ee ay u hayso xukuumadda Somaliland. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa maalmo ka hor waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaas ayay kusoo bandhigeen taageerada xoogan ee ay u muujinayaan xukuumadda Somaliland iyo siday u garab taagan yihiin guud ahaan shacabweynaha Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo fariisin weyn ku leh magaalada Berbera, islamarkaana doonaysa in halkaasi ay kusoo bandhigto dhoolatus militari oo noqonaya midkii ugu ballaarnaa ee lagu qabto guud ahaan Geeska Afrika, waxaana ee lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay doonayso dowladdu in lasoo gabagabeeyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Warar hoose oo aan helin ayaa waxay sheegayaan in saraakiishan qorshahoodu yahay sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno waaweyn oo ka tirsan dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayaan sidii loo soo jaangoyn lahaa ama loo soo gabagabayn lahaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Gaadiidkan dagaal iyo hubka culus ayaa lagu wadaa in la geeyo jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo goor dhaweed aan la xirin ayaa inoo xaqiijiyey in gebi ahaanba hubkan loo adeegsan doono huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee sida tooska u taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana soo bandhigayay sidii xukuumaddu deegaanadeeda ay dib ula soo laaban lahayd. Dhowaan ayaa ahayd markii safiirka dalkaasi uu sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay xubnaha kusoo duulay in gebi ahaanba gobolkaasi ay ka baxaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa oo bannaanka ay soo dhigaysaa sida taageerada xooggan ay ugu muujinayso dowladda Ingiriiska xukuumadda Somaliland. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay saraakiil waaweyn oo ka mid ah saraakiisha difaaca dalka Ingiriiska inay gaarayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay booqanayaan fariisimaha weyn ee ciidanka Somaliland ee ku yaala magaalada Oog ee gobolka Sool. Halkaas waxaa la filayaa in ciidanku ay geeyaan gaadiid dagaal iyo hub culus, islamarkaana la qaado guluf dagaal oo xogan oo huwanta lagu weerarayo. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa looga hadlayay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada xaruntu waa gobolkaasi Laascaanood. Guud ahaan huwanta ayaana lasoo warinayay in si weyn ay uga baqayaan hubka culus, gaadiidka dagaal ee halkaasi la geynayo. Awal diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn halkaasi uga sameynaya duqeymo xoogan, waxaana ay beegsanayeen goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in huwanta markan si weyn loo beegsanayo oo gebi ahaanba la burburinayo goobo kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Dhowaanahan waxaa soo baxaya wararka sheegaya dowladda waaweyn iyo hay'ada caalami oo si weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana sheegaya in si weyn loogu soo duulay. Waxaana ka mid ahaa dowladahaasi dowladda Itoobiya oo daris laha Somaliland. Waxaa dowladdaasi ay sheegtay in lagu soo duulay gobolka Sool iyo guud ahaan madax banaanida Somaliland, loona baahan yahay in laga hortago xubnaha duulaanka kusoo qaaday guud ahaan deegaanadaasi. Dowladda Itoobiya waxay saldhig ku leedahay gobolka Sool. Waxay sheegtay in halkaasi ay ka difaacayso gobolkeeda ama sidoo kale dowladdeeda, taasi oo loo baahan yahay in laga hortago kooxaha huwanta ay halkaasi duulaanka kusoo qaaday. Dhowaan xubin u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in haddii Somaliland duulaankan uu saameeyo, in iyagana saameyn weyn uu ku yeelanayo. Xubintan ayaa waxauu yidhi: haddii Somaliland cagta la mariyo oo la burburiyo, inaga dhibaato xoogan ayay nagu noqonaysaa.
Maadaama Somaliland daris weyn aan nahay. Sidaasi waxaa yidhi xubin ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya oo u hadlaya dalkaasi. Tani waxay muujinaysaa in huwanta markan si weyn loo beegsanayo oo dowladaha waaweyn iyo hay-adaha caalamiga dhammaantoodba ay taageero xooggan u muujinayaan xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ingiriiska ayaa iminka waxay soo bandhigaysaa dhoolatus, waxaana doonaysaa in gebi ahaanba huwanta cagta la mariyo. Waxaa lagu balansanaa dhammaadka sanadkan in magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil in lagu soo bandhigo dhoolatus military, kaas oo aan noqon doona kii ugu ballaarnaa abid ee lagu qabta Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaana halkaasi waxay ka samaysanaysaa saldhig weyn oo noqonaya kii ugu weynaa oo ay ku leedahay Geeska Afrika. Waxaa arrintaasi muujinaya in dowladda Ingiriiska markaan ahamiyadda ay siinayso sidii halkaas ay ugu soo bandhigi lahayd dhoolatuskeeda, islamarkaana halkaasi si weyn ay ugu soo bandhigi lahayd. Dowladda ayaana waxay dhowaanahan sheegtay in dhoolatuskaasi u baaqday markii dagaalkan uu ka qarxay gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in si deg dega uu dib ugu soo laaban doono magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo halkaasi saacadihii u dambeeyey ay ka taagneed xiisado ku aadan xubnaha mucaaradka maamulka Puntland iyo xubnaha sare ee dowlad goboleedka maamulkaas inay si weyn isku hayaan. Dhowaan waxaa soo baxay in muddo kordhin 2 sana loo sameynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waxaa la sameynayey markii kulan uu yeeshay baarlamaanka maamulkaasi, laakiin mucaaradka ayaa mar kale ka digay, waxaana ciidamo horleh ay soo dhoobeen duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Taasi waxay muujinaysaa sida la doonayo in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo hogaanka guud ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa lasoo wariyey in xildhibaano kale oo taabacsan mucaaradka maamulka Puntland in iyagana ay diyaarinayaan mooshin xilka looga tuurayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo la sheegay in muddo xileedkiisu uu ka harsan yahay ee muddo aada u kooban. Siciid Deni waxa uu doonayaa in uu muddo kordhin dadban samayso, maadaama ninkan uu sheegay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana marka la eego ee maalmaha u dhiman iyo shaqada u taala ayaa la sheegay inay tahay mid aada u ballaaran, islamarkaana aan la isqabadsiin karin. Laakiin hogaamiyahan oo muddooyinkii dambe safaro kala duwan ku qaadanayay wadamada dibadda ayaa lasoo warinayaa in iminka uu dib ugu soo laabanayo magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, taasi oo muujinaysa in Siciid Deni markan uu qorsheynayo sidii u qaadi lahaa tallaabo kale oo si weyn uga caraysiinaysa madaxda mucaaradka ee halkaasi ku dhaqan. Marka la eego mucaaradka, waxay wataan ciidamo badan, kuwaas oo fadhiya duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaana waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaan ee uu dhagaha uga furaysan lahaa, islamarkaana u samaysan lahaa muddo kordhin dadban, taasi oo muujinaysa in baarlamaanku durbo uu qorsheynayo. Waxaana Deni la sheegay in dhaqaale uu soo urursanayo, dhaqaalahaas oo uu doonayo inuu ku bixiyo xubnaha baarlamaanka ee maamulka Puntland iyo sidii uu ugu furdaamin lahaa xubnaha isaga kasoo horjeeda oo uu markaasi isagu sida weyn oo uu la dagaalamayo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.